Asxaabteeda, xalay kulamadii Champions League maxaa laga dhahay? Waxaad ogaataa Arsenal oo kale, waxaad ogaataa in adiga 13 daqiiq afar gool inay ku dhaliso xalay wax weyn bay aheedaa la leeyahay. Waxaa taasna ay dadka falanqeeyaashan ay sheegayaan, waxay dhahayaan Arsenal aniga aan aragnay 13 daqiiqo Simeone aan weligiis afar gool gudahii, 13 daqiiqo gudahooda afar gool loogu dhaliyo. Waxaa laleeyahay waxaan hore weli aan u dhicin waay. Yaa Oblak 13 daqiiqa afar gool loogu dhaliyo. Waxaad ogaataa nineka Arsenal oo sagaal kulan, adi ninkii Yorsayo oo sagaal kulan oo adiga aan gool wax goola uusan dhalan, xalayna adiga laba gool marka uu dhaliyey oo yiri garab istaaga saaxiibadeeda ay garab istaageen, aniga garab istaag weyn ayaan helow leeyahay, haddana waa baahanahay buu taagan. Yaa odayga labada gool wayba ka hadalsiisa, wuxuu taagan waa baahanahay wax badan in aan qabto waayo taagan. Yaa wax badan inaan qabto. Waxaad ogaataa xalay kulamadii la cayaaray aad aragtay. Waxaad ogaataa kulamadaas dhan aad u jeedo waxaa laiska dhaliyay xalay goolasha caadiya loo firdhiyay xalay. Abow, goolala la firdhiyay. Barcelona lix ka kacday, Paris oo todoba ka kacday, Arsenal oo ka kacday, afar ka kacday. Waxaan ku leeyahay waxaa laiska dhaliyaa luu leeyahay 43 goolaa laiska dhaliyay abo, shan red cardna waa dhacday. Yaa xalay waxaa luu leeyahay shan red cardna way dhacdaa luu leeyahay, 43 gool waa laiska dhaliyay. Yaa 43 gool waa laiska dhaliyay, shan red cardna way dhacday. Kulamo kale ayaa jira caawa, kulamo waaweyn ayaa jiraan. Waxaad ogaataa kulamada 10-ka habeenimo ay wada jiraan, sida Barcelona oo kale xalkeeda kulankeeda loo soo hormariyo kale, caawa kulan weyn lama soo hormarin. Waxaan ku leeyahay kulamada dhan afarta ayay wada jiraan. Waxaad ogaataa ninkii Ousmane Dembele ahay, Ousmane Dembele wuxuu taagan yahay sanadkan, wuxuu leeyahay ninkii Kylian Mbappe, wuxuu leeyahay Ballon d'Or qaabka oo ku socdo oo ku bilowday hadduu sii wado, wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadkiisa. Yaa sanadkan odayga waaba sanadkiisa uu taagan yahay, Ballon d'Or ayuu qaadi doonaa. Laakiin waxaad ogaataa taas waxaa ka daran ninkii Haaland ahay. Ma arka 12 kulamo, 14 kulan ayaa 24 gool iyo saddex caawin lagu isku diraya. Yaa Haaland waa kacsanyahay. Waxaad ogaataa xalay Haaland wuxuu sameeyey 12 kulan xiriir ah ayaa goola la dhaliyo. Wuxuu gaaraa laleeyahay scorekii oo wuxuu gaaray ninkii u dheli jiray AC Milan iyo Cristiano Ronaldo, scorekood ayuu gaaraa laleeyahay. Waxaad ogaataa Mbappe wuxuu marayaa 11 ayuu marayaa. Caawa ayaa la sugaya asna. Waxaa leeyahay maadaama ninkaas xalay laba kulankii 12aad xiriira gool uu dhaliyey, ma samey karaa Mbappe asna kulankiisa 12aad xiriir ah gool inuu dhaliyo? Yaa labadoodna waa ogtahay asxaab Ronaldo waay, Ronaldoy taageeraan labadood, Ronaldoy taageeraan. Xalay maadaama Haaland scorekii Ronaldo uu gaaray, Mbappe caawa ma gaari doonaa laleeyahay. Caawa Mbappe ma gaari doonaa? Waxaad ogaataa kaas taas waaye. Waxaad 12 kulan xiriir ah inaad gool aad dhaliso inab caadama. Bal Marson ninka la dhahay wuxuu taagan yahay Haaland aad ku tiirsanaato City. Wuxuu leeyahay haddii Haaland oo dhaawacmo mise la waayo mise oo aan dhehe dhaawac oo galo mise oo adiga oo gool oo goolashii hadda oo dhalahay la waayo, City wuxuu leeyahay top fourkeeda ayaa qalqiil gala ayaaba galaya uu leeyahay. Ya ninkaas falqeya wuxuu aaminsan yahay haddii Haaland maadaama City Haaland ay ku fakayso uu leeyahay, haddii Haaland oo adiga goolo laga waayo, City qof la baxsahay maluu leeyahay. Waxaad ogaataa Ajax iyo Chelsea ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Markii ugu dambeysay, saa wada ogtahay, Chelsea iyo Ajax kulamadooda ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaa. Saddexda kulan oo ugu dambeysay 2010kii waxaa lagu kulmay guriga oo adig waxa 3-1 ayaa loogu badiyey. Mar labaad ayay dan UEFA Champions League ay ku kulmeen, 1-0 guriga Ajax Chelsea ayaa kusoo badisay 2019kii. Waxaad ogaataa guriga Stamford Bridge maar 4-4 algale, ya 4-4. Waa habeenkii ta James ta gool u dhalihayeed habeenkaas. Habeenkii ta waxaa xasuustaa James iyo goolal ay dhalihayeen oo adiga last aan qarsaac adiga oo adiga hataa habeenkaas wiilkii Chelsea u dheelaa danaanka gool isku Jorginho habeenkaas laba gool dhaliyey. Laba gool Jorginho ayaa u dhaliyay hataa habeenkaas oo penalty ahayd. Waxaad ogaataa habeenkaas habeen ayay ahayd aan ku leeyahay. Yaa habeenkaas habeen ay ahayd. Habeenkaas yaa qad u dhex u dheelay, waxaa u dheelay wiilkan Barcelona u dheelay, yaa De Ligt hadda Manchester joog, yaa waa la badnaa, asxaab badanaa joogta markaas. Yaa Ten Hag tababaro u ahay, inaba caadi maahan.
Waxaad ogaataa kulankaas waaye caawa ayay soo geli doonaa. Stamford Bridge ay dib u imaan doonaa. Stamford Bridge oo ugu dambeysay 2019-kii oo 4-4 lagu galay. Kaas aan ka tagno. Kulanka kale waxaa waaye, saa wada ognahay, Club Brugge maan lahaa iyo Bayer. Waxaad ogaataa Bayer iyo kooxdan waxaa lu leeyahay inta Bayer 10-ka habeenimo waay. Bayer oo ilaa hadda aan laga badan, labadeeda kulan soo badisay, iyo kooxdan oo adiga labada kulan adiga labada kulanba adiga kulanna ay badasay, kulanna adiga barejo ay soo, kulan way ay badasay, kulan waa laga badiyey. Yaa kulanka saddexaad caaba ay dheliya. Kulan waa ay badasay, kulan waa laga badiyey kooxdan. Waxaad ogaataa caba Jarmalka ay joogaan, Jarmalka ay joogaan. Kolle Bayer oo unbeaten ah oo ilaa hadda horyaalka si loo bilaabo sanadkan loo bilaabo, ilaa hadda Bayer lagama badan. Kolley waan arki doonaa nasiibkooda ayaan arki doonaa, taasna dib ayaan ka ogaa doonaa. Waxaad ogaataa Frankfurt iyo Liverpool. Waxaad ogaataa Frankfurt iyo Liverpool waxaa lu leeyahay ay kulmaan waxay ugu dambeysaa lu leeyahay 70-meeyii ayay laba mar kulmeen lu leeyahay. Labada mar, marna waxaa la galay adiga 0-0, marna Liverpool celcelis ahaan 2-0 ayay kusoo baxdaa lu leeyahay. Ya laakiin waxaa la yaabanahay Liverpool keliya. Waxaa laleeyahay Liverpool keliya kama dansanaya, macal diyaaradooda aaba dansanaa laleeyahay, macal diyaaradda Liverpool aaba dansanaa laleeyahay. Hataa duulistii la rabi in micnaa mar hore Jarmalka in ay tagaan la rabi, habeen madoobay tageen. Ya diyaaradii aa laleeyahay 4 saacadood ay dib u dhacday diyaaradooda. Ya diyaaradda Liverpool 4 saac ay dib u dhacdaa lu leeyahay. 4 saac inta bay ka dhowdahay ay dib u dhacay. Liverpool oo ah xaalkeeda oo xuya ah ognahay, kulmadii hadda ugu dambeeyey, afarta kulan oo hadda ugu dambeysana laga soo badiyey. Ya afarta kulan oo hadda ugu dambeysay cidda waa laga soo badiyey. Bal fiirso, Crystal Palace oo 2-1 kusoo dhufatay kooxdii Jarmalka oo Turkiga oo kusoo dhufatay 1-0. Waxaad ogaataa Chelsea oo 2-1 ku dhufatay Manchester oo 2-1 ku dhufatay. Ya waxaa la leeyahay diyaaradooda hataa way kici waysaa. Ya diyaaradooda ayaa kici waysaa laleeyahay. Kolle waan arki doonaa ninkii Nketiah ahay iyo ninkii Gravenberch ahay. Waxaa laleeyahay lama safrin Liverpool. Waxaa la diiday ninkaas in halis la geliyo. Kulanku wuxuu soo laabaa Brentford ayuu cayaari doonaa laleeyahay. Kulanka Brentford ayuu cayaari doonaa laleeyahay. Ya dadka qaarna waxay aaminsan yihiin Saalax in shaxda aan lagu soo bilaabin iyo ninkii Gakpo ahay. Waxaa laleeyahay labadaas waa in kursiga keedka loo dhaadhiciya. Ya ninkii Liverpool lejiga Liverpool ahay wuxuu taagan yahay, Carragher wuxuu taagan yahay, Saalax kursiga keedka waa in loo dira. Slot wuxuu leeyahay shaqadiisa inuu u badbaadsado doro waa inuu Saalax u diraa kursiga keedka abu. Ya Saalax waa inuu hadduu imahay waa inuu gadaalka yimaadaa leeyahay. Waxaad ogaataa Saalax kulmadii hadda ugu dambeeyey ugu yaraan adi shanta kun ilaa iyo lix kulan oo Liverpool kulan oo u dhaliyey baalemiya gool oo u dhaliyey ee ugu dambeysaa laleeyahay Saalax gool inuu dhali. Saalax waxaa laleeyahay ninkii caabiha Arnold ahay soo baxaa laleeyahay. Saalax lama aan arkin laleeyahay. Saalax waa miraqdiisa ayaa laleeyahay. Waxaa ogaataa Tottenham iyo Morocco ayaa is hayaan, saa wada ognahay. Waxay joogtaa Faransiiska ay joogtaa. Kooxahan saddexda kulan oo ugu dambeysay ay wada kulmeen guriga Tottenham ayay kulmeen 2015-kii. Waxa ay ku badisay Tottenham 4-1. Guriga waxaa la tegi oo adiga oo waxaa la tegi oo caab ay tageen oo Faransiiska. Waxaa lagu badiyey Tottenham 2-1 ayaa loo badiyey. Mar labaad haddana Faransiiska ay u laabteen, 2-1 kal ayaa loogu badiyey. Waxaad ogaataa saddex jeer waxaa badasaa luu leeyahay kooxdan oo Faransiiska, hal jeerna baraja lagal, hal jeer ay Tottenham badasaa luu leeyahay. Tottenham score xun ayaa meesha ka yaalaa laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Juventus iyo Real Madrid. Juventus iyo Real Madrid, waxaad ogaataa kooxahan Yurub inta ay ku kulmeen luu leeyahay 22 kulan ay kulmeen. Ya waxaa ka badanaa luu leeyahay Bayer iyo Real keliya ayaa ka badan oo 28 jeer kulmeen. Kuwahan waa kooxda labaad luu leeyahay Barcelona oo Real la kulmeyso inta ugu badanaa luu leeyahay. Ya inta ugu badan kooxda keliya ee la kulmeyso waa laleeyahay. Waxaad ogaataa Bayer ayaa ka badanaa luu leeyahay Real Madrid ay kulmeen 28 jeer, laakiin Juventus waa 22, iyada naftarkeeda ma yeeraysato. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan tegi doonaa 2-0. 2022-dii Real ayaa ku badasay. Mar labaad ayay kulmeen, haddana Juventus ayaa ku badasay 3-1, Itaaliya ay ahayd. Mar labaad haddana kulanka ugu dambeeyey ayay ahay 1-0 ayaa loogu badiyey.
Celcelis adiga saddexda kulan ugu dambeysay saas waaye: laba Real ayaa badisay, midna Juventus ayaa badisay. Juventus oo adiga oo kulmadeedii ugu dambeeyey adiga xaalka uu ku xun yahay, oo adiga labada kulan marka ay cayaarta Juventus laba dhibcood bis leh, laba kulan bareja lasoo galay Juventus. Juventus laba kulan bareja soo gashay buu, laba kulan ay bareja lasoo galay. Real Madrid oo labadeeda kulanna badasi ay wada kulmayaan. Kolley waan arki doonaa. Waxaa laleeyahay hoose hadaa cunugii oo Dean Henderson lahaa waa laga soo tegaa laleeyahay. Arnold hataa waa laga tegay. Hataa waxaa laleeyahay karafa kii hataa oo Arnold bedelkiisa dheelay oo odaygii waayeelka ahay hataa waa laga tegay dabeecadda, maadaama classic ay soo haysaa laleeyahay. Player badan ayaa laga soo tegaa laleeyahay aana dheeli doon ya player badan oo laga soo tego aan dheeli doon ayaa jira. Asxaabteyda, kulamadaas waa kulamo caawa dhici rabo. Wixii ka dhacaan adiga dib ayaan ka imaan doonaa. Haddaad nala joogto, waxaan kuleeyahay sharaf iyo karam, walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaad, subscribe, like, share. Aad iyo aad ayaan kaa mahad celiya, walaal qaali, soo dhawow ayaan ku leeyahay.